Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire oo ay weheliyaan maamulka degmada Berbera iyo qaar ka mid saraakiisha ciyaaraha Somaliland ayaa maanta waxay ka daafureen magaalada Berbera horyaalka gobolka Saaxil, iyadoo koob loo qaban doono. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka rugta kututa Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada ciyaartooyada ah ee ku nool magaalada, maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, duwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil iyo isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha gobolka Saaxil iyo isduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saaxil, iyagoo hadalka iska daba qaatay.
Saaka waxaynu halkan ku daafuraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, horyaalkii gobolka Saaxil ee naadiyada heerka koowaad. Qaabka loo daafurayo waxa weeye waxaa inoo sharaxi doonaa farsamo yaqaanada xidhiidhka kubadda cagta.
Koob baynu gelaynaa heerka koowaada oo sideedda kooxood ee gobolka ka dhisan heerka koowaada. Wasiirkana insha Allah bari inoo furi doona.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda waxbarashada, maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo Liibaan Maxamuud Shir.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Kolley madax runtii u soo jeeda oo iyaguna dhiiri geliya oo mar kasta garab taagan ayaa ku
Koobkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo kaga wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sugan runtii gobolka iyo degmadaba.
Markaa si gaar ahaanna aniga Cafaan ahaan dee gobolka ka mid baan ahay, anigoon mas-uul ahayn ayaan gobolka haddana ka mid ah. Gobolka Saaxil mas-uul baan ka ahay, mar walba waan idin barbar taaganahay Cafaan ahaan, sidaa iyo dee wada shaqayn wacan.
Gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha Somaliland oo hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maadaamuu horyaalkan yahay kii ugu horreeyey ee gobolka laga gobolladoo dhan laga fulinayo, sidoo kale guulaystaha horyaalkan iyo horyaalada gobolladoo kale insha Allah waxaanu jecelnahay in ay isugu wada yimaadaan koobka Somaliland Clubs Championship oo isagu ah Champions League runtii aad daawataan ee qaaradda Yurub iyo gobollada kale, isla markaana insha Allahu tacaala bisha November la iskugu wada iman doono caasimadda.
In laga bilaabo laba arrimood. Jaangooyntii kooxaha waa gobolkii keliya ee ugu horreeyey ee fuliyey. Markii aanu nidhi gobol walba siddeed kooxood baa laga doonayaa, waa gobolkii ugu horreeyey ee kaga soo jawaabay muddo 15 cisho gudahooda inay kooxahooda iyaga sideedda ay dhan yihiin. Arrinta labaadna waxa weeye xagga cimilada.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire, iyagoo sheegay inuu horyaalkani furmi doono maalinta Jimcaha ah.
Maamulka gobolka iyo degmada waxaan ballan qaadaynaa intii itaalkayaga ah, wixii horenu qabanaynana waanu qabannay, intii itaalkayaga inaanu qayb ka qaadanno wareegyadan socda iyo kor u qaasta sportska ee gobolka iyo degmada insha Allah.
Intaa markaan ka imaado istaraatiijiyadda golaha deegaanka ee degmada Berbera, sacaadta wasiir, waan ku celcelinaa. Annagu sida iyadaba ma lihin dadka maalinba waxaa loo sheega qaata. Golaha deegaanka ee degmada Berbera sanad ka hor buu qorsheeyaa wax dhalinyarada iyo sboortisku degmada iyada hidh bay ku leeyihiin, dhaqaalay ku leeyihiin. Dhaqaalahaas intii hore muu kobci jirinoo miisaaniyadda lama kordhin jirin sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo loo kordhiyo miisaaniyaddooda, oo dhaqaalihiisu waa kooban yahay. Sababa u kooban yahay waxa weeyaan markaad arki weydo shaqo de meelaad lacag usii kordhisaa, lacagta ummadda meel kaloo ka habboon baad gelinaysaa. Waxay tan furaysaa inay lacag fara badan oo ka badan tii hore in miisaaniyadda loogu dari doono.
Waxaan kaloo halkan uga sii mahadnaqayaa dhammaan ciddii dhiirigelintan ciyaaraha ka qayb gashay oo madaxweynuhu kow ka yahay, wasaaradda maaliyadda oo iyaduna u hagarbaxday. Waxaana lagu qabanayaa ama aynu garoon ku dhisaynaa, ilaa 10 garoon baanu dhisno, waa ogtihiin, min Ceergaabo ilaa Hawd. Waxaa la dhisaya waxa weeyaan meel kale wax inoogama yimaadaan, waa shilinkii cashuurta ahaa ee dadka laga qaaday.
Markii munaasabadaasi soo idlaatay ayaa waxaa la isku beegbeegay kooxaha kala duwan ee ka jira magaalada Berbera ee heerka koowaad.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.